Toddobaadkii u dambeeyey maamulka curdanka ee SSC Khaatumo waxay u ahayd mid ka mid a dharaaraha sida weyn indhaha loogu hayo kulamada ay madaxdiisu la leeyihiin xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Natiijada ka soo baxaysa dadka deegaankuna waxa ay go'aansadeen inay noqdaan maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana baxa maamulada deriska la'a. Taas waa go'aamadii ay dhinacyadu soo saareen 6dii bishii Februari ee sannadkan, ayna ka dagaalantay Somaliland oo ugu dambayn 25kii Agoosto si xooga looga saaray gobollada SSC Khaatumo. Kulamadii Muqdisho oo bilowga ahaa kuwa isbarasho, salaan iyo shaqo isweydaarsi ayaa lagu gorfeeyey xaaladda deegaanadan, baahiyaha hortabinta leh iyo in dowladda federaalku ay toos ula shaqayso maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Tani waa u natiijo wanaagsan dhinaca SSC, sababtoo maamul aan lahayn ila dhaqaale, haysan taageerada federaalka iyo raalli ahaanshaha Villa Soomaaliya, way ku adkaanaysay dadka deegaanka inay meelmar ka dhigaan. Inkastoo ay jiraan dhinacyo duraya hannaanka booqashada hoggaanka SSC Khaatumo, go'aamada ay qaateen oo ay ku jiraan xubno leh dano siyaasadeed oo ku sugan Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, haddana booqashadani waxay u soo kordhisay dadka deegaanka ayaa ka badan filashadii laga haystay. Kulamada midhodhalka ee hoggaamiyaha maamulkaas u qabsoomay waxaa ugu weyn saddex waaxood oo kale ah: horumarinta adeegyada bulshada, kaalmaynta bini'aadantinimo, arrimaha siyaasadda iyo helitaanka qoonda rasmiya oo dhaqaale iyo mid ciidan oo SSC Khaatumo ay ka hesho dowladda federaalka. Walow uu jiro cutub kale oo weyn oo ah kan siyaasadda oo hoggaamiyaha Khaatumo iibgeynteeda u jooga Muqdisho, haddana aan eegno qodobada horumarka laga sameeyey. Aqoonsi buuxa SSC Khaatumo miyay heshay? Jawaabta waa lagu kala aragti duwan yahay. Qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa isku raranka waa ku adag tahay inay bixiyaan sharciyad buuxda xilligan, laakiin qodobka ugu ballaaran waa inay aqoonsadaan maamul kumeel gaara oo 2 sano ah, deegaanadaasna ay yihiin kuwo loola macaamilaya si ka madax bannaan darafyadii hore u kala sheegan jiray. Dhab ahaan dadka deegaanka qodobkan muhiimad weyn ayuu u yahay marka lagu eego marxaladda lagu jiro. In SSC Khaatumo hesho maamul rasmiya oo buuxa, waxaa la aaminsan yahay inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo ka yimaada hannaanka awood qaybsiga, gaar ahaanna inay ka wada hadlaan madaxyaweynta beelaha inta badan ku laacdama kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Tan dad badan ayaa isku raacsan. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh Banaadir State iyo SSC Khaatumo waa isku baxayaan, taasoo la macno noqonaysa Banaadirna waa in dowlad goboleed loo aqoonsadaa. Cidda keliya ee doodan macno badan u samayn karta waa Garowe oo madasha wadatashiga kiiskeeda geysa iyo Axmed Madoobe oo ku raaca. Labo, gargaarka iyo kaalmada caalamku siiya Soomaaliya. Haddii uu jiro gobol ama deegaan magaca dalka Soomaaliyeed ku dulman, lagana fogeeyey khayraadka ama siyaasad ahaan loo reebay, waxaa kugu soo dhacaya deegaanada SSC Khaatumo oo kow ah. Laba ilaa saddexna waxaa noqonaya gobollada koonfurta ee Gedo iyo Hiiraan oo qaba tamashooyin la mida kuwa ay qabeen Laascaanood iyo Buuhoodle.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
SSC Khaatumo safarka Muqdisho waxay noqdeen kuwo lagu jebiyey dabarka adkaa, kaasoo gargaarka iyo taageerada caalamka ee Soomaaliya la siiye loo dhigtay. Hadda kadib waxaa laysku raacay in dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, kuwa gargaarka degdega iyo qoondada ay helayaan gobolladan ay noqdaan kuwo toos loo siiyo dadka deegaanka oo aan la marin jidadkii hore loo qaadsiiyey. Tani waxay la mid tahay in la xiray cutubkii ahaa deegaanka waa lagu muransan yahay, haddana laga hadlayo maamulka ha lagula xisaabtamo, hana loo dhiibo wax kasta oo deegaanadaas ay saami iyo jid ugu leeyihiin qoondada caalamiga ee lagu qaato magaca Soomaaliya. Saddex, kabka miisaaniyadda federaalka. SSC Khaatumo waxay la mid noqotay maamulada la kabo. Maamulka hadda socodbaradka ayna haystaan caqabada dhinaca amniga oo Somaliland ugu weyn tahay iyo siyaasado ku foogan oo saamayn adag leh, haddana in lagu guulaysto in kabka miisaaniyadeed ee ay Soomaaliya heshay qaybteeda toos loo siiyo maamulkan waa tallaabo horumar u leh dadka deegaanka. Gaylan Media waxay ogaatay in lacag dhan $250,000 bil kasta dowladda federaalku ay qoond ahaan u siin doonto maamulka SSC Khaatumo, taasoo la mida si loo caawiyo maamul goboleedyada koonfurta dalka ka jira. Waa muhiimad weyn oo dhab ahaan faa'iido weyn ugu fadhida dadka deegaanka. Maalmo aan dheeraynna waxaa la aaminsan yahay in qoondada kabka miisaaniyadeed ee laga hela Baanka Adduunka iyana ay qaybteeda ka qaadan doonto. Booliiska iyo daraawiishta deegaanadan oo mushaarkooda la bixinayo. Ilawareedyo ka tirsan labada dhinac ee Laascaanood iyo Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in laga hadlay galka la xidhiidha in booliiska Laascaanood ay noqdaan kuwo heer federaal oo dhammaan xuquuqaha la wadaaga saaxiibadooda ku sugan dowlad goboleedyada kale, daraawiishta maamulkana laga caawiyo dhinaca mushaar bixinta.
Iyadoo dhowaan halka ay tegi doonaan wafdi ka socda xoogga dalka iyo booliska federaalka. Haddii ay meelmar noqoto, waa faa'iide kale oo ay heleen dadka deegaanadan. 4, kulamadii beesha caalamka. Hogaamiye Firdhiye intuu Xamar ku sugnaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay safaaradaha caalamka ee Soomaaliya kuwooda ugu awoodda badan. Waxa uu kala soo noqday gal wada shaqayn kaasoo si buuxda laysu qaatay. Qabsoomidda kulamada waxaa qayb weyn ku lahayd wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi siyaasadda iyo shaqada gudaha u muuqda inuu hagayo si madax bannaan oo aan Soomaalida isirka iyo haybtoodan toona loo beegsan, gargaarka caalamka looga leexin, islamarkaana aan dana siyaasadeed lagu dhex fushan. Isku xirka iyo iskudubaridka deeqaha caalamka waxaa la filayaa in markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliyeed ee dowladdani si toosa ugala macaamusho maamul dadka deegaankiisu dhisteen kadib 8 bil oo xasuuq ka socday magaalada Laascaanoota. Laba, adeegyada bulshada ka mid ah oo muhiim u ahaa dadka deegaankaas oo ay heli doonaan. Cutubkan waa mid u gaara dowladda federaalka, waa shaqada ugu muhiimsan ee ay ka qabato dalka. Wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee bixinta adeegyada bulshada si heer sare ah inay u qaataan inay ka shaqeeyaan baahiyaha bulsho ee ka jira gobollada SSC Khaatumo ee dhowaan laga saaray Somaliland waa arrin yadidiilo leh. Wasiirka waxbarashada oo kulanka ugu macnaha badan la qaatay hogaamiye Firdhiye waxaa ka soo baxay in wasaaraddu adeeg waxbarid ay gaarsiiso deegaanadan. Tan haddii ay dhacdo waa markii ugu horraysay oo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran kana yimid Muqdisho xarunta dalka uu dhaafo koonfurta Gaalkacyo. Waa taariikh guul oo ah isku xirka iyo tayeenta waxbarashada ee dalka, taasoo ka mid ah ahdaafta weyn ee wasaaradda waxbarashada federaaliga. Kulanka waxbarashada kuwa la mid ah oo ah in adeegga caafimaad la gaarsiiyo gobolladan ayaa hogaamiyuhu la qaatay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa maaliyadda. Waxaana labada dhinacba isla qaateen in adeegyada dowladda federaalku ay isku mar gaaraan deegaanadaasa. Dhammaan intii kulamadan ay socdeen labada dhinac ayaa isku raacay in kulamada iyo xidhiidh sii socda tiiyoo la samaynayo isku xir wasaaradeed iyo xoghayaasha SSC dhex maraa. Dhammaan qorshayaashan haddii ay sidooda u fulaan waxay u tahay maamulka SSC Khaatumo guul horudhaca, maadaama safarkii koowaad lagu xaqiijiyey in SSC Khaatumo ka gudubta xayndaabka maamulada ku xeeran oo ay si toosa ula macaamisho dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo dadka deegaanka guul siyaasadeed oo muhiima u ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.